Kule.
Dhibka ay haysto waa sheegay. Waxaan ku dhahay wax Kanada igu haysta keliya caruurteydii oo edeb darro iyo dulmi lagaga haysta mooye, maanta culays kale oo ay haysto oo maanta aad ka cabanayo ma jidho. Intaas igu duceeyaan ku dhahay, aysan ma dhihin shaqo la'aan aysan ma dhihin.
Ilaahay waxaan ka baryaa awlaadaada iridda markaa istaagto, haddii salaada la tukanaa cishaa iyo dhooranay, Ilaahay waxaan kaaga baryaa iridda markaa ka istaagto in lagu dhaho ilmahaaga oo Ilaahay baan kaaga baryay subxaana watacaala. Rabbigaan kuu soo baryaaya salaad kastoo aan tukadana kuusoo duceyna. Ilaahay baan kuu baryaaya inuu ilmahaaga faraha kaas usaa oo culays kastoo ku haysta kaa kor qaado iyo idin Ilaahay, insha Allah. Walaalkay, thank you, waa mahadsantiin idinka dhammaantiina.
Intaas waa ka rajo dhigay anu safarkaygii inaan dib u laabto. Khamiistaa laabanaya, maanta Isniina noo tahay, 4 maalin miyaa iyo harta ma 3 maalin, I don't know. Talaado, Arbaco, Khamiis, saddex maalinta saddexaad ahaa, 3 maalin ayaa hadhay, waan laabanayaa. Intaas aada magaalada joogay, almost 2 wiigaa joogay, ilaa haddana isbeddel ma arko. Waxaan u jeedaa in wax walba macnaha ay dowladda ay weli hoos taallo, in ilmahaygana kaniisado laygula kulmay la rabo. Laakiin go'aanka anaa iskale. Haddaa rabo waxaa lee ma aadaay, haddaa rabana shaqadeyda sii wada, haddaa rabo waa soo laabanaa. Laakiin ani waxaa iga muhiimsan inaan caruurteyda arko, no matter what. Meesha rabtaa igu tusto, meesha rabtaa igu keento, ani caruurteyda inaan arkaa muhiim ii ah. Laakiin maanta guri aan ilmihii ku arki karo oo lagu keeni karo ama qof iigu soo diri karto waa haya haddii hooyanimo dareenkeeda uu ku jiro. Anigana aabbaan ahay, waa u baahanahay jaceylka adiga aad ubadkaaga ka rabta. Marka insha Allah Ilaahi subxaana watacaala wax iskugu keen diray. Ilaahana sugaynaa insha Allah. Meel kaniisana haddii ay qoran tahay inaan ku arkan ilmihayga waa ku arki doonaa. Gaalo igu kontarooleyso inaan caruurteyda arko oo la sheekaysto oo jawi la qaato oo wax u qabto, aada uga xumahay. Ma mudni waxaas aad samaynaysid. Biri waxaad ku dhaawacayna waaye, biri ilmahaaga wax qalbada ka dhaawacaya waaye. Maanta ayaa waqti haysataa, dhalinyaraa tahay, aniguna dhalinyara ahay, inaad Ilaahay xaggiis usoo laabatid. Dulmiga la isku sameeyey waa aragtay, dadka isdulmiyey isku meel ayaa ka imaateen, isku mataqaana qaxooti baa ka imaateen, Eritrea la yidhaha, Mukulle la yidhaha. Waqtiga iyo waayaha isla soo qaateenna waad ka sheekey kartaa. Maanta anigu ma aqoonin Dikrii Saalmisey iyo Maama Hodan, aqoon uma lahayn, laakiin adiga labada caruur ii dhalay, you know historygooda ee ilaa zad aa ka sheekay kartaa, dad isla soo jabayna yihiin. Laakiin ani adiga qurbaa isku baranay, aqoon kuuma lahayn, nooca aa lagu qabi jiray ama nooca aad u dhaqmi jirta anu ma aqoonin. Waa ku guursaday, laba wiil baan kaa dhalay. Labadeeda wiil aabbay u baahan yihiin, gabdho ma ahan. Hooyadoodna waxay aragtis ka liqaayan oo hooyadood mataqaanaa shalmadaha la gashanayaan, hooyadood mataqaanaa unsiga la unsanayaan ama make up la marsanayaan ma ahan, wiilal waaye. Style iyo mataqaanaa wax walba in laga dhiso, dabeecadda iyo dhaqanka laga dhiso, raganimada mataqaanaa ee qaabkay ragga iskaga dhicina laga dhiso. Marka wiilashaada inay heroga kala noqdaan haddaa rabtid, aabahood hero ha u diidin. Runta kuu sheegaya, aabahood yacni qaabka uu dhaqmayo ama dadka iskaga dhicinayo waa aragta. Nin 10 nin xataa inan saas xataa u rujo karin. Cunugaaga xoog leh inuu ka ordo dadka hadaa rabtid oo doqon doqon noqdo, ii diid, beriyaa ka shalay doontaa. Marka iskuulka lagu soo garaaco ee beerka laga soo tumo ee lasoo waabsado ee cadaanka uu ka soo kudo, maalintaas waxaa dhihi doontaa aabihiis inaa shalay tababar oo iisii ahayd. Anuu aabahay anoo yar soo tababarayo oo fiirka sida dadka layskaga celiyo, sida loo duubto, sida ficiisa layskaga dhiciyo, aabahay ay soo baray. Sida loo hadlana aabahay ay soo baray. Aabahay af iyo gacanba labadaba looma adkayn. Magaciisa neenaastiisa waxaa loo bixiyey Cabdullaahi Feerow. Boondheere qofka deganaay oo oday ah ama qof dhalinyaro ah, middle ah, wuu yaqaanaa. Anigu ninkii dhalay mana ceebeenin. Shalay dadkii arkayay kulli waxay soo wada xasuusteen aabahay inaa af iyo gacan labadaba uu dadka iskaga celi jiray. Marka aada uga xumaay abaayoy, Ilaahay kusoo hanuuniyo. Gabadha kale idintoo joogtana Ilaahay soo hanuuniyo. Laba gabdhood baa dulmi ii geystay. Marka dhibkaasaa i haysto mooy, culays kale anigu i haysto malaan. Marku soco ee Duraan, anu caruurteeda ina arkaa bisa culays ugu ah. Ayaga farxaday u tahay, laakiin anu culays ay ugu tahay inay ilmahaygii diidaan ee iyaga laabta gashtaan, anna ay dhahan aan arkaysid. Ku soco Duraan, adaa ku siiyey intaas ka bacdi meesha ma rabo.
Ha walaal, waad mahadsan tahay. Duqa maaragtay isbuucan waan daawanayay maaragtay jaabahan adiga saddexdii beri u dambeysay. Arrinka duqa waan la socday ee wadaadkaas aad caawisay. Ajir Allah kaa siiyo maaragtay.
Caawinta aa caawishay maaragtay muslimadu koley Soomaalidu maaragtay qabiil bay isku caawisaa oo maaragtay reer hebel iyo waxaasay dhahan. Marka maadaama aad ku caawisay islaamnimo iyo Soomaalinimo, aad baad u mahadsan tahay. Maaragtay dadka wax kaa sheegaya ilaa saaka iyo markaa leeg ku jirto ku daba socday waan ka warhayay. Marka dadkaas waa maaragtay dad xun oo hadee caloosha ku shaqaysan, aan dan ka lahayn, ehelkiisana ma ahayn. Marka waxay rabeen inay lacagta ka qaataan, lacagta loo ururiyey inay ka qaataan oo maaragtay markay meelaha kusii daayaan ay lacagta kala baxaan oo markaa asagoo mana sii daayaan barayaan. Marka aad baa adna waa la fahansanid maaragtay inaad ka waabisaa rabtay oo taasoo dareensaneed. Marka nin yahow, aad baad u mahadsan tahay. Soomaalida dhan baa maaragtay mahad ku haysa. Nin ragaa tahay, saasoo loo baahan yahay. Marka dadkan maaragtay soo baxaya ega kaa daba qaylaya, dadka waxaan dhihi karaa maaragtay guri baa haya, guri baa hayo. Marka lacagtaas mireen inay la qaybsadaan. Marka adna waa la fahantay. Marka anigo khayr Allah ku siiyay, waad mahadsan tahay. Koley gabadha ayaga ciyaalka haysana Allah ku fududeeyo. Faataxada kusoo marayna, insha Allah way iska hagaagi doontaa oo ciyaalkaada waad arki doontaa.
Ducadiina usoo gaaray. Aabba markii uu baranayay ducadu iigu duceeyey, nuur ayaa tahay, nuur Allah kaa dhigo, iftiin Allah kaa dhigo. Aabe ducadiisa waa haystaa. Maanta waxaan inaan ahay qof Soomaali dhan ay garanayso, qof Soomaali dhan u duceynayso, qof Soomaali dhan ay hadalhayso. Ani mis ogi dadkii ay leeyihiin waxay leeyihiin subaro meeshaasaa laga sheegay. Ani ma ogi, xataa gaaladii oo gaalada aheeda kusoo maxaa la ku amaanaya, maxay ii amaanayaan aniga? Naga dhexeeya oo Soomaali oo gaal noqotay. Soomaali muxuu ii taageera? Ani taageerkaa ma rabin, hadda kuu sheegaya. I don't know you. Dadkay dhaafa. Cayni mud galabaa siinaa daadis. Marka meel kasta laga taageero waa laygu dhahay. Marka waa mahadsan yihiin dadka i taageero. Qofkan yaa waay oo nuur kusoo dhahay siinaya haddaa hadlaysid ee cayn ku soco, cayni ku soco in adeer.
Albaabka xir baa. What's wrong with you? Are you okay?
Adiga waa marka Shariif Shariif ma hadlaysaa?
Alaa xaasil Subeerow iyo wax fiican baad samaysay, ma garan. Dadkan kaa daba shaqeynaya
Weli mala maqlo? Mala maqlo?
Ha u bixin, ha u bixin. Wanaag baad samaysay. Haddii caamo iyo culamo waad garanaysaa maaragtay dadkii inaad wax samaysay, wanaag samaysay waa loo jeedaa. Marka dadkan maaragtay guriga haya ee ninkan qabiilka aan ahayn qabiilka sheeganaya, ninkan aan wax isku ahayn, lacagtaa iyo waxa u socda, mana waxaan ku dhihi lahaa maaragtay ha u jawaabin. Marka halkaa kasii wad caawin dadka kale jira maaragtay geeska meelaha joogan iyagona saas oo kale ah. Waxaan ku dhihi lahaa maaragtay qabo oo kasoo kaba.
Shalay wixii Codka eber waa brother. Horta shalay wixii dhacay Soomaali oo dhan way ka dheragsan tahay. Nimankii lay soo diray iyo dadkii ma taqaannaa aniga isku day inay cagajugleeyaan ama indha guduudis ay wax iila imaadaan, wixina dhex maray aniga inaan ka sheekeeyo maba u baahnidiinba. Kaamiradaha kasoo daawada, inaan soo dhiga xitaa ma rabi ani. Dadka kale inay soo qaataan aan jeclaa muuqaaladii shalay dhacay, qacda yeertay. Qof kasta oo ma taqaannaa oo views rabo, wallaahi views waa ku helaysaa. Anaa kuusoo sheergal, laakiin anaa ma soo dhiganin. Doqonka markuu dhahayo waa ku garaaca, waa ku dila, hadaa aad keeni wax wuxuu ku hadlo dhan.
Calaykum.
Ana life ku calaykum salaam sidoo baa.
Huuna wax fiican baa samaysay, dadkana isku daalin walaalo.
Dad baa xabsiyaa la geliyey iyo xataa viewska nooc kale iga raadinaya. Maxay tahay waa la xiray iyo maxaa ii xiraysin? Guriga dhex jiifa amaad ka hurdi karaa, amaad ka nasan karaa? Ku soco inaa adeer waa yaabanaaba. Maxay iga xiraa? Xabsiyaa la geliyey, ninka waa xireen, sharciyada laga qaatay lagulaha. Acuudu billah, adeegsana.
Huuna sidaad sidaad aabba Soomaaliyeed walaal u caawsad u garab istaagtay, adigana Ilaahay bay ku garab istaagay insha Allah.
Dhan waa laygu soo Aamiin abaan. Anuu qabiil kuma caabin, gobol kuma caabin, mana aqoonina ida dhahay. Shalay markaa arkaa wuxuu ii ahay aabbahay oo kale weliba
Wax fiican baa samaysay huuna macaan.
Weji wanaagsan.
Jazakallah.
Qabiilkiisa iyo dadkiisa wallaahi waxaan leeyahay, baaqa u dira waxay tahay Cabdikariin Saalimsey oo kale idinkama dhala doono. Ninkii mataqaanaa madaxweyne idiin noqo lahay waayo. Runtaa idiin sheegay ani, dowladdiina